Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay canshuur ay wasaaradda maaliyadda ku soo rogtay ganacsatada, iyagoona xildhibaanada ay sheegeen inay muhiim tahay in tashi badan la geliyo canshuurtaasi iyo weliba qaabka ay wasaaradda maaliyadda u qaadayso, iyagoona sheegay inaysan xilligaani macquul ahayn canshuurtaasi lagu soo rogay.
Wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaa. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC-ga walba xoogaa, xitaa EVC-ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qarniska tuur, waxay u baahan tahay fikir.
Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo noocaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo noocaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisneed ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqliguguma laha. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro, qof kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dawladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuur ay ka qaada dadkeeda, laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeeggii ay ugu baahnayn dawladdu inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo.
Shacabka reer Banaadir waa la qabnaa dareenka ah oo maciishada ku saabsan iyo cashuuraha hadda la saarayo. Runtii mooshinna baarlamaanka waa laga geeyey, waana laga doodi doonaa. Haddii cashuur la kordhinayo, sideedana sida uu qabo xeerarka maaliyadda iyo dastuurkuba, waa in baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan filayaa arrintaa goloweynaha u taallaa, baarlamaanka u taallaa.
Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeya lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigana waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaansho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weliba oo inay ansixiyaan. Canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba go'aanka waxaa iskale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed Warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaas waxeed mas-uulka ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa mas-uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas-uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka usoo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdega ku jiro waaxda canshuurta iyo mataqaanaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu, dadka u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaaba dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan inaan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.